1945-kii ayaa reer hebel geel laga qaaday, markaasaa hebelu madoobeeyey, markaasaa laga dareersaday, markaasaanu gabaygaa ka dultirin. Haddaad wixiisii u fiirsato, waa rogmad iyo jaahilnimo ayuu weli ku faanaya isagoo 2020-kii jooga. Waa xiliyadan dhegaystay baan taarikhda waan ka reebaya saddexda kale. Igu wallaahi bartii bay weli soo socdaan, weli been iyo waraabayaal iyo waa la dhammaynayaa iyo god baa lagu jiraayo. Somaliland waxay degtay saldhigga Gooja Cadde, ma ogeydid? Sideed Gooja Caddoo kalaa soo baxay, sideed Gooja Caddoo kale ayaa soo baxay oo aan loo taaghelay. Bal adigu waa kane, hal saldhig 14,000 oo askari ama 13,000 oo military oo saanadoodu u dhammaystirantahay ma qaadi karaa? Waa maya, meel laguma hayn karo. 1000 askari baa saldhiggu si wacan u qaadi karaa hadduu saldhig weyn yahay. Waxay degan yihiin waddada ilaa laamiga ilaa iyo Oog inta isku xidha, ciidanku waa degan yahay. Halka laamiga oo Tuulo Samakaa dusheedana saldhiggii ugu weynaa baa laga dilaaciyey. Halkaa Ceegaag dushiisa saldhig baa laga dilaaciyey. Buuhoodle dushiisa saldhig gaboobey baa laga dilaaciyey. Ceerigaabo dusheeda saldhig baa laga dilaaciyey. Garadag saldhig baa ah, Oogna saldhigga ugu weyn ba ah. Gooja Caddana waa sidiisii. War keebaa soo abjaraysaan? Balaanu idin sugnee, kaa soo abjaraysaan waa kee? Gooja Caddayaasha keebaa soo abjaraysaan? Kaa soo abjaraysaan waa kee? God bay ku jiraano. Hadday god ku jiraan, maxaad soo abjari wey? Godka waa in lasoo qabqabtaa. Wallaahi waxay soo socdaan. Markaan idin leeyahay 1920-kii bay soo socdaan, waa nooca waa lasoo abjarayaayo way. Haddaba saddexdii cashee horreeyaa la xanuujiyey, maantaba dabaday taageen, dabaday taageen. Ciidamadii way ka xaraabaysanayeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, balkan ila yara dhegaysta kule. Aar kolley waa muslim la soo khalday.
Waxaan leeyahay anoo gabardhaha Gamaadiina waxaan ku hadlaynaa maanta.
Waa guutada Gamaadiin.
Waa taa futuxmadoodii maanta halkaa maraysa.
Waa laga xaraabaysanayaa ka war.
Waxaan leeyahay aragtaan ilaa iyo Dhabansaar waa kan.
Infantryga ma soo qabanaade.
Afartariga waa kaasoo halkaa marmaraya, xaaladoodii halkaasay marmaraysaa, waa ku afantarigii. War ka daaya, ka daaya, waa muslimiina, ka daaya, ka daaya, waa dadka miya siyaasad xumo la geliyay ee iska daaya, iska daaya, bal haddaynu joognay waa la dayn maayo koli maya maya, waa iska daaya, waa dadka miya siyaasad.
Waa iska daayo, waa dadkeeni, waa muslina, waa muslina, siyaasad waa laga xaraabaysanayaa sidii ida aroora. Waa inay soo yaacaan oo sii yaacaan. Waxaan arkaa iyagoo meelaha kale mayd baa waraabe cunaya wareedhaha. Waraabahan iyo waxa idinku maray annagu garan mayno. Waraabaha hariiryaalo iyo heer Dhulbahantaa leh, abtiyaal weliba Dhulbahanta inaan ku talax tago ma jecliyo. Waa reer goboho aanu isnahay oo aanaan geedkaa kala gaadhay. Ilaahay waa ka waraabiy Sayid Maxamed Cabdulle Xasan idinku gebiyey. Ilaahay afka idiin saa iyagoo alabaa arkaya Cali Hartiyo Cali Hart. Dee waraabu waa ninkiiniyo walba horaa laydinku gebiyo. Waraabaa idinkaale haddaa wax siinaysaan iyo hadduu raqdiina cunayo iyo haddaa uga yaacaysaan. Kolley annagu intiinana dultaalla waa aasayna. Ee haddii midhiya laba ay heshaan, dee kuwan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa idiin diiday inaad sida gobonimada le ilaa kotokoto baa ciidankii Somaliland aasay, laakiin mid ba helin. War wallahi baydaan midh Somaliland leedo maydaba helin, wallaydaan u helayna haysdaalanina. Waraabahana ku marantiinna waa kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1914-kii idinku gabeeyey. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay dadka Somalilandarka ah ee guusha Somaliland jecel ama Somaliland dhiigooda raacday, waxaan leeyahay ciidanka Somaliland maanta 100% waxay ka soo hooyeen guul. Khawaariijtuna iyadaa sii yaacaysayba. Dhabar macaan baa loola baxay maanta, dhabar macaan, dhabar macaan ayaa loola baxay. Wallaahi wararka luuqayaal haddaa og tihiin ee ciidanku maanta hayaan, waxay ku leeyihiin mar qura xabadduba markay saa u dhacdo ayay dhagaha dhiibinayaan baabuurtan iyagoo furuu ku jiray ka degaya. Waayo waxay ogyihiin saddexdii cashee ugu horreeyey miidaamada ahayeen cadaabahay jiireen ayay ogaadeen. Waxaan kalay shubayaan ha dhegaysan. Rasaasta afkaa la yidhahdaa, afkunbay ka wallay ka tahay inaanay biitaayo kale la joogin. Dagaal ay iskaga hor yimaadeen khawaariijta iyo ciidanka Somalilandna in dee laga xidhiidhaysan waayo haba sugin. Taa halkaa ayaan kaga tegayaa. War ilmaadi rayaal, waxaan arkayay dad badan oo dadkayga inaan reera u kala guro ma jeclayni, beesha Habara walu badan oo Bushaare Cali Baando oo qof dumara ah oo inana baraha bulshada ugu soo qoraya cadowbayahayd waa la qabtay, cadowbayahayd.
War heedhaha, Somaliland dee waa reero. Haddii dowlad baynu, waa dowlad meeshi, haddana reeraynu naho, waa ogtiinoo Soomaalidu waa reero. Aniga, Waridaa TV, Taar TV, Xawageel, Cali Mahdi, Taygar Tarabi, intayadaasiba Habar Jeclaan nahay. 24-ka saacna qarankii baanu garab taagana. Qaranka madaxweynihiisuna waa Muuse Biixi Cabdi. Inantuna Muuse Biixi Cabdi bay ku kacsanayd oo mucaarad ku ahayd. Dowladdu dhala maaha oo jabi mayso. Dee inaad dumarka noo daba martaan oo dabeedna ku sheegtaan qarandumis oo balaayo saa u sii daysaan, inantii la xidh, qarankeedii bay u xidhan tahay. In la sii daynayo waanu ku kalsoonnahay oo weliba dowladda waanu ka codsananaa sida ugu dhaqsaa badan u sii daaya qoftaa dumara. Waxba ina yeeli mayso dowladdii, intaasoo dhan baynu ku garab taagannahay, midh ina yeeli mayso. Ee reerka Habara la dhahda baraha bulshada jooga waxaan ka codsanaya, war inaad dee inantaas soo xidhan haddana ku tiiqtiiqsataan. Ilmadareel, idinku aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebla aan idiin garanaya, dee iska daayay ilaa intayadii kala dhiiguna dhaqaaqayoona. War waxay maxay ahaayeen aad meesha ku ilaalinaysaan? Waxaanu idiin sheegaynaa qarankii aynu wada lahaanee haddana cidba cidda hadba cidda madaxweynaha ka aba isa siisa balemarka Ilaahay oo guusha soo hoyatana dee samcadeeda leh, wixii lidiye soo hoydana dee xumaantiisa le, wixii samcadarreahayna soo gaadhana xumaantiisa le. War bal waanu garab taagannahay xukuumaddii dhammaantaya Allaana diray. Iminka waxaan idiin sheegayaa, waxaan ahay nin intaa aan idiin sheegayba waa reer Yoonis. Maya, wallahi laba nin oo Duruxmeyna ku jira, intuba waa rag Muuse Abukora. Intaa aan idiin sheegayba, intayaduba qarankaa in intaa in leegi soo gaadho ma ogolin. Hal wasiir oo aan soo hadal qaado oo wallaahi bilaahi tallaahi aan idhaahdo hebel baa noo joogana, wallaahi garan maayo. Waa xukuumaddii noogu liidatay reer ahaan ee na soo marta. Haddana dee meeshii ilaa reer weliba dhergi maayey. Waxaanu isleena warbal heedhaha, warbal qaranku waa kii aashalayna madaxweynaha ka aydeen, berrina u sharaxaantiinoo waa Somaliland. La ilaaliya, la ilaaliyo, yaan ceebaydan raacin. Deer madarhayaal, inaa inantayadii wax mucaaraday, weliba inantaa inamaa ka fogaa. War ina Kaba Qarmuuni maxaa loo soo qaban waaye? Ina Kaba Qarmuuni maxaa loo soo qaban waaye? Ee wax allo wuxuu doono edabdarro qoraya. Ilmadarhayaal, inantii waa dumar, yaan lagu talax tegin. Way xidhan tahay, ha loo doodo, weliba ha loo doodo, hale war ha layska sii daayo. Waa qof dumara. Dumarkana waa laysku dilaa, waa ogtiin, oo dumarku ragga buurmadow ha la xidho, balaayo kale ha la xidho, laakiin dumarka haddii xitaa xidhan yihiin badahooda lama sii galo. Shib wayna dabkaaga haysata, waayo qarankeedii bay u xidhan tahay. Wuxuu Maxamed Kahin miyaanu reerkaaga ahay? War maaha reerka yaga, naga tag, reerkiina laga waa meyd dee hadduu yahay, waayo waa Habar Jeclo, waa Maxamed Abakor, laakiin de adeer waa meyd, waa meyd adeer, laakiin oo xitaa reerkoodii ma ogoladii. Anagu nin Habar Jeclaa oo Muuse Abokor oo Yunus Abdiraxmaana baan ahay oo laandheerayaasha koowaad Habar Jeclo looga yeedhaan oo wallaahi baanan wasiir aan u yeedho oo aan idhaahdo waa hebel, wallaahi baanan garanay. Sam waa xukuumad seexato meele u socoto aanan garanay. Yeelka waxaan leenahay, Ilaahayow iska daayo, bal ceeb la'aan noogu dhameeyo, muddadiisa ugu dhameey madaxweynaha maanta jooga. Ta dambeba waanu ka heli wixii aanu doonaynay.